Dadaa isoo wacaa, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay, respect-iyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaadi. Oo ganacsatada iyo dowladda way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waaya dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waaya saas ee tahayna waxaa waaya annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajla inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waaya keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir, xaqaa noogu maqan. Wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeeyso, AEB aa shaqeeyayso. Jaam waa heesanaa, jaamkeen hanagu. Wallahi inaysa ii sheegin. Dadaa isoo wacaa, dadaa isoo wacaa, dadaa isoo wacaa, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, xaqeenna ma ka tanaasuleeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Muuqaalkan waxaa la yidhaahdaa dagaalkii bajaajlayda iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan hordhaca markaad aragteen waad fahamteen dhibaatada haysata bajaajlayaashii Soomaaliyeed iyo cabashada ay soo jeediyeen. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in gabadhaas aqoon-yahanada ah ee muxuu ahaa iyadoo jaamacad ka baxday, yacni go'aansatay inay ku shaqaysato bajaaj kadib markii dowladdu dhallinyarada u samayn weysay kaabayaashii dhaqaale ee u shaqa tegi lahaayeen, waxaa weeye xabsiga la dhigay. Gabadhaas xuquuqda bajaajleyda u doodaysay, Xasan Sheekh Maxamuud oo awel xuquuqdeeda dayacay ayaa haddana isagoo matalaya dictator iyo keligii taliye waxaa weeye xabsiga u taxaabay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan xusuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa xorriyatul qowlka iyo qofku inuu xuquuqdiisa u doodo muxuu ka aaminsanaa. Bal video 28 sekina aynu daawanno.
Haddaad codkaaga aad ku cabiri weysid xuquuqda aad leedahay, haddee anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba ma lihidba. Qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntannahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Ninkaan war sugin waran ma sugin.
Waayahay, dabcan waxay ila tahay inaad aragteen fikraddii Xasan Sheekh Maxamuud ka qabay qofku xuquuqdiisa inuu u doodo. Waayahay, maanta waxay maraysaa marka Xasan iyo bajaajlayaasha. Haddaad maqli jirtay Xasan iyo muxuu ahatay maamul goboleedada, Xasan iyo mucaaradka muxuu ahatay loo yaqaano sabata bixinta, Xasan iyo dadkii la barakiciyey, Xasan iyo muxuu ahatay dowlad heblaayo, maanta waxay maraysaa Xasan iyo bajaajleyda magaalada Muqdisho. Waa bulshada meeshii ugu hooseysay dabcan, oo waa dhallinyaro quutulyoonkoodii eryanaya, xaqna u lahaa dowladdu inay kaabayaal dhaqaale intay u samayso ay u shaqa tagaan. Kadib markii hawshaas dowladdu gabtay ayay si isxilqaam ah waxaa weeye dalkooda inay uga shaqaystaan ay go'aansadeen tahriibka iska daayaan. Haddana waxaa weeye caburin ayaa loogu sii daray. Ma hadli kartid, waan ku dhibaataynayaa, dhibaataynta aan ku dhibaataynayana kama hadli karto, haddaad ka hadasho waan ku sii xirayaa. Waxaa weeye Sacdiye Macallin inay xiran tahay aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dabcan bajaajlayda keliya waxaa lagu qiyaasaa magaalada Muqdisho ilaa 100,000 inay gaarayaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dheexow dad kale soo wajahaya, hadduu dhallinyarada wajaho awooddooda berri Xasan ma xakamayn doono, mana xakamayn karayo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaroy, horta aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad muxuu ahatay bannaanka u soo baxdeen oo aad muxuu ahatay danihiinna iyo waxa aad xaqa u leediin aad ka hadasheen. 15-ka May markii la gaaran intaas in ka ballaaran baan idinka sugaynaa.
Waxaan sidoo kale rabaa, insha Allahu tacala, in idinku duwo muuqaal kale oo isla dhalinyaradu ay uga hadlayso xaaladda magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheikh waxa ay tahay in laga qabto ee isagana aynu daawano.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raalli ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raalli ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah iyo dhallinyaradii ee ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah. Iyo waad ogtihiin wadista mootada lagu wadaayo Muqdisho riskigay leedahay. Waa ogtihiin mootadii iyo shidaalkii lagu shubaayay maanta meeshuu maraayo, maciishadii inay sare u kacday. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u turin, ma uusan fiirin dhibaatada iyo duruufaha gabadhaas ku hareeraysan iyo tiimka lamid ah. Laakiin waxay garan waayeen, fahmi waayeen duruufta iyo caqabadda ku hareeraysan dhallinyarada. Wal dhallinyaroy, ma fiirsanaa? Sheeko waxaa jirta saddex dibi: mid wuu caddaa, mid wuu madoobaa, midna wuu guduudnaa. Maalin walba hal dibi ayuu libaaxa cunaayay ilaa markii dambe saddexdii uu dhameeyey. War dhallinyaro, ma fiirsanaa maalin walba qof dhallinyaro ah ee dalka iyo duruufta iyo baahida ka jirta u jeegno ku shaqaynayo, ku dhibaataysan, in madaxweynaha iyo tiimkiisa aysan dhallinyaradaas fiirin, iska xiraan, si fudud lagu xiro, xaquuqdiisana uu ku waayo? Maanta waxaan nahay dhallinyaro, dalkana 88% waa dhallinyaro. Waxa dhiban waa dhallinyaro, waxa dhibaatada mar walba ku socoto waa dhallinyaro. Qofka loo adeegsanayo qofkaasna waa qof dhallinyaro ah, halka qofka u adeegsanayo dhallinyaradaasna uu yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro, midaan ma ku jirnaa mise isku garab ayaa noqonaa oo hal meelaan ka soo jeesanaa oo waxaan dhahnaa madaxweynaha dalka iyo dadka aan ka badbaadino, aan madaxweynaha runta u sheegno, aan dhahno: "Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ma soconayso. Seeftaa wadadid adna dhibay kugu tahay, dadkana dhibay ku tahay. Adna dhibay kugu tahay, madaxweyne, ee waxay dhib kugu tahay dadkaadiyaa ku dhibeysaa, aanqiradaada ku sheegaysaa. Waxay dhib ugu tahay dhallinyaradii dalka u soo bixaysa hanka laheedna dhib ayay ku tahay." Marka dhallinyaro, guniyo gabagabo, maantay ma ahan gobonnimadu inaan fiirsano waxa madaxweynaha oo dhallinyarada ku samaynayo, misena aan sheegana magac dhallinyaro ah. Waa inaan hal meel uga soo jeesanaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waa inaan dhahnaa: "Madaxweyne, saan waa ku qaldan."